Waxa aanu ku sugannahay mid ka mid a xarumihii ugu waaweynaa ee uu deganaan jiray halgamaagii iyo sidoo kale imaamkii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Gurey. Masaajidka naga dambeeya aad arkaysaana isaga ayaa gacantiisa ku dhisay, sidoo kalena isaga iyo ciidankiisii ayaa ku tukan jiray. Deegaanka uu masaajidkani ku yaallo waxaa la idhahdaa degmada Daarimi, waxaana ay hoos timaadaa gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Masaajidkan wuxuu leeyahay astaamo badan oo ka turjumaya diinta Islaamka, wuxuuna ka kooban yahay dhismihiisu dhoobo, dhagax iyo qori. Gudaha ayaanu u geli doonaa, waxaana ka wareysan doonaa mid ka mid a dadka deegaanka.
Masaajidkan waxa weeyaan waxaa la qiyaasaa ilaa 700 ilaa 800 inuu dhisan yahay, intaas baa lagu qiyaasaa oo sano. Saa darteed masaajidkeena horta wuxuu ka dhisan yahay dhagax iyo dhoobo iyo geed basa. Waxaa jirta hadda macnaha waxa weeyaan wuxuu u dhisan yahay waa afar qol masaajidku. Afarta qol waxa weeyaan saddex way xidhiidhsan yihiin, midna waa kii salaada, waa gaar. Saddexda xidhiidhsan mid baan habeenay dharaar aan mataqaanaa waxa weeyaan madow ah oonan iftiimin marba. Markaas waxa weeyaan markaas waxaa laga matelay amaase waxa weeyaan markaan wareysanay culummada iyo mataqaanaa waalidiintii waxa weeyaan aan kusoo gaadhnay, waxay noo sheegeen waxa weeyaan ka horeeya marka mataqaanaa la galo inuu tusaale u yahay qofku markuu adduunyada yimaado. Ka labaad waxaad galaysaa macnaha dee horta qofku marka uu adduunyada yimaado uu dhinto qabrigu galaa. Dabadeed waxa weeyaan qolka labaad baad galaysaa. Markaad qolka labaad gasho, midigta waxaa kaa qabanaya kii salaada oo iftiimaya, bidixdana waxaa kaa qabanaya qol madow oonan habeen dheeraar marba iftiimin. Markaas waxa weeyaan fariiqu filjanna wa fariiqu fi saciir, macnaha sida Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, taas baa tusaale ahaan macnaha looga soo qaatay.
Ugu horreyntii halkan waxay naga soo xorbaxay waa albaabkiisii.
Waa albaabkiisii oo geeda oo kaa wad aragtaan.
Geed ka samaysan.
Geed ka samaysan. Sidoo kale macnaha geedahan kale waxa weeyaan way sisaaran yihiin, waad aragtaan. Warkaas kani waa saas.
Haye, hore aan u galno.
Hore aan u galno.
Masaajidka kabaa ma laga bixinaya mise inta waa lala sii gelaya?
Halkanaa lagu bixinaya.
Haye, xagga hore.
Halkanaa lagu bixinaya.
Waayahay.
Halkan waa qolkii ugu horreeyey, waa qolkii weysaysiga. Hasaad aragtaan macnaha waxa weeyaan halkaas waxaa saaran shan dhagax, halkana shan, waxay matalaysaa macnaha shanta salaadood bay halkaas matalaysaa. Markaas waxa weeyaan xaggaa iyo xaggaa waa laga fadhiisan jiray. Saas baa macnaha qolkan qolkii weysaysiga ee qolkii ugu horreeyey inuu yahay masaajidkan soo galno, waa qolkii ugu horreeyey. Markaas waxa weeyaan hadda waan sii dhaafi doonaa, kobahana waan iska saaraynaa.
Waaya, halkani waxa weeye waa weysadii.
Waa weysadii.
Shantaa dhagaxna waxaa tusaale looga soo qaatay shantii salaadood ee waajibka ahaa ee la tukanayay.
shantii salaadood ee waajibka ahayd ee la tukanayay.
Marka halkan markaynu dhaafno kabaha halkan aynu kusii bixinaa, masaajidkii baa inoo bilaabmay.
Kabaha halkan aynu kusii bixinaa. Masaajidkii baa inoo bilaabay, qolkii labaad baa inoo bilaabmay.
Qolkii labaad ee masaajidka.
Haa, qolkii labaad baa inoo bilaabmay.
Aynu galno, kabaha aynu la baxnaa.
Kabaha aan la baxno.
Haye.
Naga horeeya.
Waxaan nimidnay qolkii labaad. Saan kolka horeba macnaha idiin sheegay, qolkaas waa qolkii ugu horreeyey lasoo geli karna, waa kii labaad. Hadda gasaan macnaha aad arkaysaan xaggan markaan u jeesano oo qiblada, markaas macnaha halkaas soo joogsano, xaggan waxaa naga xiga waa masaajidkii lagu tukanayay salaada.
Waa sax.
Waana iftiin.
Waa kaa uu iftiimaya.
Wuu iftiimayaa, macnaha waxa weeyaan waa nuur.
Aad iyo aad.
Xagga midigta markaad macnaha aad eegto aad xagga ujeedo, xaggan markaad eegtana waa madow.
Qolkaan
Qolkani waa mugdi, habeenay dharaar ma waxa weeyaan ma iftiimo. Dharaartana waa mugdi, habeenkana waa mugdi. Markaa saa darteed macnaha waxa weeyaan sidaan horey aan macnaha u sheegay, markaad kaa soo dhaaftay dee waa adduunyadii kaa horteed soo gashay, kanna waa qabrigii baa laga matelay. Markaas waxa weeyaan dee qofka shaqaysta khayrka iyo mataqaanaa waxa weeyaan dee siduu Ilaahay faray xaggan markaas waxa weeyaan waad arkaysaayo, waa tusaale macnaha adduunyada guradeeda dee la keenay.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed macnaha waxa weeyaan markaad halkan joogto waxaad xasuusanaysaa matalan bidixda waxaa kaa qabanaya madowga, midigtana iftiinkaas baa kaa qabanaya. Sidaa darteed macnaha waa matalaal, waxa weeyaan tusaale wuxuu u yahay in dee macnaha waxa weeyaan aakhiro macnaha waxa weeyaan cadaabta iyo naartu ay saas macnaha dee qof walba waxa weeyaan wuxuu shaqaysto saa ku helay.
Waxa weeyaan qofkii, khayr
Aad iyo aad.
Khayr shaqaystana xaggaas uu beerayo.
ee Ilaahay ka
Ha.
Waxa weeyaan qofkii mataqaanaa dee cadaab shaqaystana mugdigaas uu gelayo.
Cadaab shaqaystana mugdi Calashaan masaajidkan in lagu tukan jiray markii laga soo tago, tusaalayaal badan oo uu bixinayo Ayaa jirta.
ayaa jirta. In lagu tukanaya waa run, waa saad sheegtay. Mar macnaha waxa weeyaan tusaalayaal badan uu bixinaya jirta. Taas markaan ka nimaadno hadda iyaga xaggan haddaan i baydhno meelaha waxaa jirta hadda waxa weeyaan halkan qolkan jaranjar uu leeyahay. Xaggaas markaa daaqadii xagga kasoo arkaynay baad iyaad tegaysaa. Markaas halkaas waa laga eedaami jiray. Halkan adiga aad aragtaan waxa weeyaan waa halkii eedaanka laga eedaami jiray. Marka waxa weeyaan waqtiyada roobku daayo kale ayaa halkan laga eedaami jiray. Oka halkan waa daaqad, xaggana waa daaqad. Sidaad aragto macnaha waxa weeyaan marka eedaanka dee marka mataqaanaa la eedaamayo labada dhanba macnaha si dee dadka magaalada waxay qaybtaasina ay u maqasho, qaybtana ay u maqasho.
Xaggaasna mar baa loo jeedinaya.
Ma Xaggaana mar baad u jeedinaysaa, xaggana mar baad u jeedinaysaa eedaanka. Saas bay ahayd markaa qaybtani.
Haddeer waxaanu ka nimid qaybta aadaanka oo laga addimi jiray. Sidoo kale waxaad ogeedeen inaan hore usoo marray meeshii lagu weysaysan jiray iyo qolkii magaranaysaa lagu ducaysan jiray oo qur-aanka lagu akhrisan jiray oo uu Axmed Gurey ku qaabili jiray Dadka ma garanaysaa uu meeshaas kula shirayo. Haddana waxaanu gelaynaa meeshii lagu tukan jiray masaajidka mixraamkiisa. Nabixi Cabdisalaam, geli.
Haye.
Waxaan soo gelanaa gudihii masaajidka, qaybtii salaada lagu tukanayay.
masaajidka qaybtii salaada Haa.
Waxa cajiibka ahi waxa weeye, ugu horreyntii aan aragnay waa albaabka masaajidka. Albaabkani dhammaantiis geed baa laga sameeyey.
Waa hal geed.
Waay, hal geed weeye.
Waa hal geed.
Waay.
Qofkaas waa hal geed. Waxa weeyaan hadda wax bira oo mataqaanaa ay haysaa ma jirto, isaga unbaa isku jira. Geedka markii la qoray, halkaa geed markii la qoray uunbaas lugtaana loo sameeyey, taasna loo sameeyey. Wakaasi isu gashan yahay, waad aragtaa. Waxa weeyaan waxa kaloo haddana kasii cajiib badan geedahan kale ee iyaguna mataqaanaa meesha saaran.
Halkan oo kale haya.
Halkan oo kale haya.
Waay.
Geedkaas mataqaanaa geedahaas, geedka inta saas loo qoray ayaa mataqaanaa la saaray geedahan kale.
Wax masaabiira oo isku hayaa ma jiraan?
Way is wada saareen, wax masaabiiro oo mataqaanaa isku hayaay Ma jiraan.
Ma jiraan. Waay.
Wax masaabiiro isku hayaay jiraan, ma
Geedaha guryaha waxaan arki jiray uun, maad aragtay, markaa albaabka lagu dhejinayo, iyadoo bahal yaroo bira loogu dhejiyo oo saa u kala warwareegta, laakiin Albaabka waxaa la sameeyey qaybta hoose iyo qaybta sare.
albaabka lagu dhejinayo. Waa run, haa. Kan isagan baa iswareejinaya. Qaybta sare unbaa isgashan, saas buu mataqaanaa waxa weeyaan midda kale Geedkan
Farsamo cajiib.
Farsamo cajiib,
weynidiisa markaad aragto, macnaha waa geed weyn. Dadka iyaga macnaha waxa weeyaan dee sooba qaadista bay culays ku tahay, maba qaadi karaan de. Masaajidka qaybtiisa kale ayaan mataqaanaa hore ugu soconaynaa. Hadda halkan waxa weeyaan, haddaan halkaa istaago, halkan waa halkii mataqaanaa sheekhu markii Mimbarkii weeyaan, waa mimbarkii macnaha waxa weeyaan sheekhu laga khudbadeynay weeyaan.
Mimbarkii weeye. Khudbadda looga akhriyayey dadka ku tukanayay.
Looga akhriyay weeyaan. Taasi waa taasta kale. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay toddoba daaqadood, saad aragtaan. Waxa weeyaan waa toddoba daaqadood. Halkan waxa saaran waa 99 geed.
Waay.
99-ka isam ee Ilaahay ayaa mataqaanaa lagu dhisay, uu ku dhisan yahay mataqaanaa waxa weeyaan masaajidkani. Geedaha kale ee mataqaanaa halkaa geeduhu isugu yimaadeen waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Afarta khulafaa raashidiinta waa afar geed, saad aragtaan.
Waay.
Waa afar geed, ma garat?
Geedahaas waxa afartii saxaabi ee iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey.
Afartii asxaabi ee khulafaa raashidiinta, iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey.
Waay.
Waa afartaas.
Qoryahan 99.
99 kan geedkan horta mataqaanaa waxa weeyaan ay ka dhisan yihiin waa geed gaantira. Geedkan waxa weeyaan saad aragtaan dharaartii la dhisay iyo maanta wax isbedela iyo wax mataqaanaa waxa weeyaan ma laha, waa sidii dharaartii loo dhisay.
Waay.
Marka waxa weeyaan hadda geedkan sidiisaba horta carrada ma cunto. Khibrad ahaan macnaha waxay ay u isticmaaleen geedaha kale carradaa cunto oo mataqaanaa uu dumi lahaa haddii mataqaanaa geedkan aboorkaa cuna ama roobkoo kale marka waxa weeyaan waqtiga waxa weeyaan dee uu dumi lahaa hataa ma soo gaadheen.
Aboorka
Geedkan waxay usoo xusheen geed kaloo saaran ma jiro, halkaa geed baa saaran.
Waay.
Halkaa geed mataqaanaa waxa weeyaan weligii carradu ma cunayso, 1000 sano intuu doonay hadduu jiro carra ma cunayso.
Geedkan ma la yaqaanaa?
Geedkan waa la yaqaanaa, hadda buuro uu ka baxaa.
Waay.
Waxa weeye waa geed la yaqaano oo gaantir baa la dhahaa magaciisa.
Gaantir baa la idhahdaa.
Gaantir baa la dhahaa, ma garatay? Sidiisa marka geed kaloo saaran ma jirto. Waxay sameeyeen markay geedahan ay saareen, geedkan oo isaguna la jaray ayaa laga sarreysiiyey.
Waay.
Markaa geedkaasoo jira la sarreysiiyey, haddana dhagax yar yar oo quruuraxa laga sarreysiiyey.
Waay.
Saas baa markaa waxa weeyaan carrada carra iyaduna mataqaanaa roobka aan sii dayn oo carrooyinka kale aan lamid ahayn oo carra aan roobka sii dayn oo sida sibidhka ah ayaa mataqaanaa waxa weeyaan ay dusha kaga shubeen.
Waay, carro ka duwan tan aynu naqaano miya?
Carrada Tanay nuqaana ka dugan oo adag oo mataqaanaa waxa weeyaan dee ay iyagu markaa khibrada u lahaayeen ayay dusha kaga shubeen.
Waay. Waay.
Markaas waxaa dhacda hadda waxa weeyaan eega saad aragto iyaga dhismaha, xagga dhismaha laftarkeeda, dhagaxa qaabka ay u dhiseen horta qaab cajiib u ahaa.
Waay.
Oo mataqaanaa hadda waxa weeyaan eega waxaad aragtaa daaqadaas oo kale, dhagaxaas hoos buu soo jeedaa eega, waxuu saaran yahayna ma laha.
Waay, halkiisaanu taagan.
Halkiisaasuuna taagan yahay.
Waay.
Waayo eegas daaqada say u wadeen bay isu keeneen. Ya.
Dhooba isku haysa miyaa?
Dooba unbaa isku haysa. Markaas doobadaas laftarkeeda to ay soo xuleen oo markaa waqtigaas ay waxa weeyaan ay sameeyeen oo dee sibirkaan ka dhicin dee.
Waay, masaajidkaa dhan aynu arkano wax sibir kuma jiro.
Wax sibir kuma jiro.
Waay.
Wax sibir oo mataqaanaa waa dhoobo iyo qori bas waxa ku dhisan yahay.
Waa dhoobo iyo qori. Waay, sidoo kale Cabdisalaan, waxaad noo sheegtay masaajidku wuxuu ka samaysan yahay dhoobo, dhagax iyo geed. Sidoo kale waxaad noo sheegtay in ciidda korka saaran xilli xilliyada ka mid a laga qaaday oo haddana dib loogu soo celiyey.
Way jirtaa taas laftarkeedu. Qolo ayaa waqti timiday, waxay isku dayeen macnaha waxay dhahaan waan dayactiraynaa. Carradii bay ka saareen. Carradii markay ka saareen waxay isku dayeen inay sibir iyo wax saas ay ku waxeeyaan. Sibirkii isla markadiiba dee waxa weeyaan wuu qarxay markuu yar joogaba. Roobkii buu celin waayey. Dabadeed markii waxa weeyaan sibirkii halkii dilaacday haddana dib loo waxa weeyaan dayactiray, waxba way ka socon waayeen. Waxa la sameeyey in carradiisi lagu soo celiyey baa markaas carradii Laga qaaday ayaa dib loogu soo celiyey.
Carradii laga qaadaa dib loogu soo celiyey.
Markaas wuu saa roobkii ku joojiyey, wuu joojin waayey roobka.
Marka waa saas.
Sidoo kale waxaad noo sheegtay in masaajidku uu leeyahay toddoba daaqadood.
Waa run.
Toddobadaa daaqadoodna tusaale ahaan waxaa looga soo qaatay Toddobada ayaamood ee maalmuhu ka kooban yihiin.
Tusaale ahaan waxa looga soo qaatay toddobada ayaamood. Waa run, maalmaha ay ka kooban yihiin.
Masaajidkan maadaama masaajid qadiimi uu ahaa, waqti horena la dhisay, dhismihiisuna weli uusan isbedelin oo tabtiisa u taagan yahay, ma loogu yimid kutub qur-aanka laga akhristo oo taalay masaajidka?
Way jirtaa, waa run, waa loogu yimiday. Waqtiyadii mataqaanaa waxa weeyaan horta kolley waxaa jiray kutub badan oo waqtiyada qarniyada hore loogu yimiday, siday odayaashu taariikhdu ay noo sheegeen. Waxa weeyaan waxaa jirtay iyaga hadda albaabada kanun baa dhisan, laba albaaboo kale ama saddex albaaboo kale waa laga saaray waqtiyadii waxa weeyaan dee gumaysiga ama mataqaanaa waqtiyadii hore oo ay yimaadeen waqti qolo mataqaanaa axmaaradii ayaa laga saaray saddexdaa masaajid. Iyaga hadda waxa weeyaan hal meesha Koojaar la yidhaahdo ayay geeyeen. Marka macnaha si ay taariikhda iyo waxyaabahaas ay u burburiyaan ayaa kutubihii iyo waxyaabo badan ama calaamado dhagax waxyaabo badan oo yaalay bay qaadeen, oo macnaha waxa weeye masaajidka taariikhdiisa, taariikhihii hore oo dhan ahaa, waxyaabahaas oo dhan macnaha raad baabi'in iyagoo ka wada ayay qaadeen.
Cabdisalaam, masaajidka iyo taariikhdiisa markaan intaa uga soo noqono, Axmed Gurey ayaanu ka hadlanaa. Axmed Gurey qowmiyado kala duwan ayaa sheegta hayb ahaan inuu ayaga kasoo jeedo. Nin noocma ayuu ahaa, qola masu ahaa Axmed Gurey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Gurey horta waxa weeyaan nin islaam u ahaa marka koowaad, nin Soomaali ah iyo haddana ahaa nin wuxuu ahaa geri koomba ah. Waxa weeyaan nin la yaqaano oo mataqaanaa waxa weeye eheladiisii, dee nin waxa weeyaan geri koomba oo la garanayo ahaa. Eega hadda mataqaanaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii way joogaan, waxa weeyaan naga ah kuwii nooga sii dhawaana way joogaan. Oo waxa weeyaan taasiyada wax muran ku jira maaha, taariikhdiisana dee waa la wala hayaa dee waxa weeyaan, laakiin waa la sheegtaan maahan, laakiin waa nin geri koomba oo la garanayo.
Waxyaabaha cajaabka waxaa ka mid a waa majaroorkan oo afarta jihaba maaragtay kayd biyeed baa ka hooseeya, oo majaroorkaas geedka ka samaysan uu biyaha ku soo shubaya. Isla biyahaas baa waxaa loo isticmaalayay in lagu weyse qaato oo laga daahir qaato, oo masaajidka maaragtay musalliinta iyo mujaahidiintii Axmed Gurey ay ka qaadan jireen mataqaanaa dhaanka iyo biyahaba ay ka qaadan jireen. Marka biyahan roobka ah ayaa lagu keydin jiray mataqaanaa ceelashan hareeraha masaajidka kaga yaala. Markaa isla ceelashana markaa waxay ahaayeen kuwa kaydin jiray oo ilaa muddo ku siimi jiray ilaa xilli roobaadka kale la gaadhayo ayaa hadba la isticmaali jiray jiho. Marna waxaa la isticmaali jiray kuwa cadceedbaxa ah, marka intaa la dhammeeyo waxaa la isticmaali jiray kuwa maaragtay xagga qiblada xiga, mar waxaa la isticmaali jiray kuwan aan hadda garab joogno koonfur maaragtay qaabilsan, marka kale waxaa la isticmaali jirtay qaybta maaragtay galbeedka qaabilsan ama cadceeddhaca. Sidaa inta ceelasha afarta jiha la isticmaalayo ayaa xilli roobeedka kale uu sii gaari jiray.
Sheekh Maxamed, markaynu intaa kasoo laabano, Axmed Gurey qofnimadiisii iyo wixii uu qaban jiray maxaa nooga sheegi kartaa?
Axmed Gurey waxaan kaaga sheegi karaa, horta Axmed Gurey waa degeladii uu ku dhashay, waa degeladan aanu joogno uuna ku barbaaray, laakiin dadaalkiisii iyo shaqadiisii waa Herar iyo wixii maaragtay ka shisheeyey weeyaan ee faafinta diintu ahayd. Halkana laakiin waa xaggii maaragtay uu ku qaatay cilmigii iyo maaragtay howlkarnimadii uu diinta uu ku faafinayey, waa degeladii uu kaga barbaaraan hadda joognaa. Laakiin goobihii maaragtay markan dambe uu ka dadaalayey, uu diinta islaamka uu ka fidinayey, waa Herar iyo wixii ka sheeyey oo nawaaxigeeda. Herar baaba ugu soo sokaysa, inta kalena waa ay ka sheesaa. Marka waxaan odhan lahaa taariikhdiisii sa uu kitaabka Fatxuxabash uu sheegayo Axmed Gurey, dee taariikhdiisa horta kitaabkaasba maaragtay iyo halgankiisii diineed ay maaragtay kusoo maaragtay ay ku koobanto, aad kitaabkaaba uga faahfaahinaya. Markaasaa daraaddeed reference ciddii maaragtay u baahan ama marjic u baahan Axmed Gurey iyo dadaalkiisii, waxaan kula talin lahaa Futuuxul Xubuush inay akhriyaan ama Fatxul Xabash kitaabka loo yaqaano, in kitaabka dib maaragtay loogu baadho oo marjic ahaan maaragtay uu qofku akhriyo dadaalkiisii iyo halgankiisii. Bartanse waa markuu ku kobcay, uu ku dhashay iyo maaragtay hayb ahaan halkii uu ka soo jeeday weeyaan Axmed Gurey. Axmed Gurey waa run, waa la wada sheegtaa. Sidoo kale abtirsiin kastoo fiicanna dadku waa iska wada sheegtaan. So kitaabka Qur-aanku inoo sheegayo abtirsiinta Nebi Ibraahim, Yuhuud iyo Kristan iyo Muslimba waa wada sheeganayaan. Sidaa daraaddeed baa maadaamu imaamku uu ahaa haliyey u dhashay ummadda Soomaaliyeed ama bariga Afrika u dhashay, ayay dadka bariga Afrika ka soo wada jeeda, hadday Canfar tahay, hadday Itoobiyaanka kale tahay, hadday Soomaalida kale tahay, ay dhammaan wada sheeganayaan. Laakiin xaqiiqada meesha taalla oo kitaabka Fatxul Xabash xataa laftigeeda marka la akhrinayo maaragtay aad ka dhadhansan kartaa inuu hayb ahaan uu halkan ka soo jeeday.
Sheekh Maxamed, hayb ahaan marka Soomaali laga soo tago inuu Sheekh Axmed Gurey uu ahaa, Ma noo sheegi kartaa Axmed Gurey qabiilka uu ka soo jeeday?
Haa, horta Axmed Gurey guud ahaan wuxuu ahaa haliyey ummadda islaamka ah, gaar ahaana dadkii Axbaashta loo yaqaanay. Marka laga soo dadego imaam Soomaaliyeed oo Guray magaciisa Gureyba inoo muujinayo, oo af Soomaali ahaan ereygaas gurtuba inoo muujinaysa baan ka garan karnaa. Markaan ka soo daadegno waa beesha Geri Kombo. Beesha Geri Kombo marka laga sii daadego, Bagurfle beesha loo yaqaano ayaabuu ahaa Imaam Axmed Gurey. Hadda dadkii aniga iga sii dhowaana qabaleeyadan maaragtay degmada Daarimi iyo degmada Tuliguleed wada hoos yimaada waynu ka heli karnaa dadkii Qaraabadiisii dhoweyd baa laga heli karaa.
Qaraabadiisii.